Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta kala saxiixday heshiis is-afgarad wada shaqeyn ah oo ku saabsan horumarinta warbaahinta, dhaqanka iyo dalxiiska dalka. Heshiiskan iskaashi ayaa waxaa dhinaca wasaaradda u saxiixay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, halka Jaamacadda Muqdisho uu u saxiixay gudoomiyaha jaamacadda, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal. Munaasabadda saxiixa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, iyo guddiyo matalayay labada dhinac oo si wada jir ah uga shaqeeyay diyaarinta heshiiskan is-afgaradka ah. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiskan ay la galeen Wasaaradda Warfaafinta.
Aad iyo aad bay maanta farxad iyo sharaf noogu tahay inaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska aan maanta isugu nimaadno oon ku wada saxeexnay heshiis taariikhiga oo wada shaqayn Jaamacadda Muqdisho iyo wasaaradda, inaan ka wada shaqayno arrimaha ay aan hadda horey u sheegnay dhammaantood, hadday tahay warfaafinta, hadday tahay dalxiiska, hadday tahay dhaqanka, kulli inaan shaqadaa wada qabanno. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Sharaf weyn bay noo tahay inaan qalinka ku dugno. Waa arrin muddo soo socotay, hore aan uga wada hadlay wasaaradda, maantana la gaadhay waqtigay dhaqan geli lahayd.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa sheegay in wasaaraddu ay xiriir dhow la yeelanayso jaamacadaha dalka.
Sida laga dhawaajiyey, barnaamijka maanta isugu nimid waxay ahayd howl aan muddo soo wadnay oo aan rabno maanta inaan qalinka ku duugno, kadibna aan hore ugu dhaqaaqno sidii aan hawshaasi u wada wajihi lahayn. Sababta ugu weyn ee keentana waxay tahay wasaaraddan waxay ka kooban tahay saddex qaybood: waa warfaafintii, dhaqanka iyo dalxiiska. Caalamka maanta waxa uu jihaystay in wax walba lagu saleeyo aqoon, in lagu saleeyo teknolojiyad, lagu saleeyo hab casri ah. Marka si taasi loo hirgeliyo, waxaa qasab ah in aynu jaamacadaha amaba institutionada, hay-adaha dhinaca aqoonta ama culunta, inaynu xiriir dhow la yeelano, sababtoo ah haddii aan rabno inaan helno kaadiriin saddexdaas qaybood si hufan uga shaqaysa, waxaa qasab ah in aqoontooda dhisan tahay. Meesha aan isleenahay marka waad ka heli kartaan waa jaamacadaha inoo dhisan. Jaamacadda Muqdishona muddadii dheereed ay soo jirtay iyo hawshii ay qabatay waan ka warhaynaa. Annagoo taas ka duulayna ayaa waxaan isla garanay in aan maanta halkaan isugu nimaadno oo aan heshiiskaasi amaba is-afgaradkaasi qalinka ku duugno, si aan meesha uga sii dhaqaajino hawsha aan u wada soconno. Shaqadeena way sii socon doontaa, guddiyadii hore u shaqeynaya way sii shaqeyn doonaan. Waxaan mar walba raadin doonaa qeybta amaba meesha ugu wanaagsan aan hawsha ka abaari karno, si aan ugu dambeyntii u gaarno natiijo bulshada Soomaaliyeed anfacda, dowladnimada Soomaaliya qayb ka qaadata dib u dhiskeeda.
Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.